Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kala fadhigoodii labaad. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somalilandna waxa uu furay shirka sanadlaha ah ee lagaga hadlo gudniinka fircooniga ah ee hablaha. Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa xadhigga ka jaray riigbiyood laga hirgeliyey degmada Boon ee gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa daahfuray qorshaha horumarinta degmada Alla Baday ee gobolka Gabiley. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Somalilandna waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey orodyahanadii ee ka qayb galay tartanka orodka ee dhowaan ay ee qabatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano oo xabsi ah ku xukuntay hogaamiyihii xilka laga tuuray Aung San Suu Kyi, iyadoo oo lagu eedeeyey inay meel ee kaga dhacday ee xayiraadaha COVID-19. Aadan Barrow, madaxweynaha dalka Gambiya, ayaa mar labaad loo doortay inuu dalkaasi hogaamiyo, isaga oo ku guulaystay 53% oo codadkii dalkaasi laga dhiibtay. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajendaha kale fadhigooda labaad, sida uu ku warramayo wariye Suhayb Cabdi Goolle.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxay mudanayaashu ku ansixiyeen ajandaha kala fadhiga labaad. Ka hor intii aanay xildhibaanadu ansixin ajandahaasi ayaa waxa ay ka doodeen xeerarka kala duwan ee ku qoran ajandaha kala fadhiga labaad, iyagoo aaraha kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Wuxuun baan soo jeedin lahaa qodobka xeerkii shaqaalaha in laga soo celiyey oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha soo gaadhay baanu xogta ku haynaa, iyadoo markii hore aynu halkan kaga doodnay aynu gudbinay. Markaa aan waxaan jeclaan lahaa in xeerka shaqaalaha waxaynu ka yeelayno ajandaha lagu daro.
Markaan waxaan qabaa in lagu soo daro ajendaha kalfadhigeen laba xeer oo ummaddu runtii baahi weyn u kala qabto, golaheena lanaga rabo inaynu dee shuruuc iyo xeerar cusub aynu soo saarno, aynu soo muxuu ahaaye unkanno. Xeerka koowaad ee aan soo jeedin lahaa inaynu ku darno waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud.
Waxay kula muuqataa ajandahan baa dhib kama jiro, waana la isku waafaqsan yahay. Malaa waxay ku fiicnayd shir guddoomiye ama shir guddoon in loo soo bandhigo ajandahan inta halkan ku qoran yaa wax ku kordhinaya inaan su-aasha sidaa.
Sidii shacabweynaha reer Somaliland baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nabadgelyada ah baahi weyn ugu qabaan, si la mida ayay qawaaniin iyo shuruuc noloshooda waxtaru leh baahi weyn ugu qabaan. Waxaana jira xeerar maqan oo ay tabayaan, kuwa aan la dabaqin oo ku shaqayntooda ay rabaan, iyo xeerar weliba gaboobay oo aan ajandahan ku jirin oo noloshooda si dhow u taabanayso.
Waxaa kaloo soo jeedin lahaa xeerarkayna hor yaallay inay mid kastaaba u baahan yahay in waqti la siiyo oo si hufnaani ku jirto ay noo dhaafaan oo saameyn togan ay ku yeelato bulshadeena aynu u taaganahay halkan. Saas darteed waxaan aad iyo aad tixgelin u siinayaa una mahadnaqayaa guddigii business committeegii ee soo diyaarisay.
Waxaan soo jeedin lahaa un xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerka shaqaalaha dowladdan ujeeda. Xeerkaas maadaama oo xeer dee gacantaan ku haynay oo kalfadhiga hore naga baxay inuu yahay, in aynu ku soo darno ajandahan. Xeerarkaa kale ee law number 12 iyo xeerka caasimadda iyo xeerka ciqaabta guudna dee baarlamanku guddiyuu leeyahay, guddiyadu jadwalkoogii ha ku darsadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ayaa codgeliyey ansixinta ajendaha kala fadhigaasi, waxaana ajendaha kala fadhiga labaad ansixiyey 39 xildhibaan oo ka mid ahaa 48kii mudane ee kasoo qayb galay fadhigii maanta.
Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa furay shirka sanadlaha ah ee lagaga hadlo gudniinka fircooniga ah ee hablaha.
Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dalladda la dagaalanka gudniinka fircooniga ah hablaha ee Nefis ayaa waxaa ugu horreyn shirkaasi ka hadashay Ugbaad Axmed Xaashi iyo Muuna Ciise oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalladaasi. Waxaanay sheegeen in shirkan oo sanadla ah lagaga hadlo la dagaalanka iyo cidhibtirka gudniinka fircooniga, iyaga oo tilmaamay in sanad kasta la iska weydiiyo waxyaabaha ka qabsoomay ee dadaalada lagu doonayo in bulshada lagaga cidhibtiro gudniinka fircooniga ah, oo ay sheegeen inay dhibaato weyn uu ku hayo bulshada, gaar ahaan hablaha oo iyagu ah dhibanayaasha koowaad ee xaaladan caafimaad. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafa Cali Bile Godare, ayaa sheegay in gudniinka fircooniga ah oo ah dhaqan ama caado bulshada ay soo jirtay sannado badan. Waxaanu tilmaamay in wasaarad ahaan ay soo saarayaan sharciyo lagula dagaalamayo dhaqankaasi si habluhu ay uga nabadgalaan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay dhammeeyeen siyaasaddii lagula dagaalami lahaa gudniinka fircooniga ah oo ay gudbiyaan baarlamaanka si ay u dhaqangeliyaan, isagoo ugu baaqay xukuumadda iyo golayaasha ay khusayso inay dedejiyaan sidii xeerkaasi u soo bixi lahaa. Barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, ayaa xadhigga ka jaray riig biyood oo laga hirgeliyey degmada Boon ee gobolkaasi. Isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland ee gobolka Salal, Cabdirashiid Xasan Geele, ayaa sheegay in ceelkani ay ugu talagaleen inay ka cabaan bulshada ku dhaqan deegaanka Boon iyo hareerihiisu, isagoo tilmaamay inuu yahay ceel qaran oo ay bulshada oo dhammi ka wada cabbi doonto. Gudoomiyaha degmada Boon ayaa sheegay in riigani uu yahay ka shanaad ee laga qodo deegaankaasi, isagoo oo uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii biyo loo gaarsiin lahaa deegaankaasi. Waxaanu tilmaamay in biyuhu ay yihiin waxyaabaha asaasiyaadka ah ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay biyo soo saarkan ayaa sheegay in bulsho ahaan ay baahi weyn u qabeen biyo nadiifa ah oo la soo gaarsiiyo, isagoo tilmaamay inay abaal weyn ay ugu hayaan ciddii soo gaarsiisay. Barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, ayaa sheegay in gobol ahaan ay ku dadaalayaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ka taraya kaabayaasha bulshada ay uga hirgelin lahaayeen guud ahaan gobolka, isagoo ugu baaqay bulshada degmada Boon in ceelal biyoodyadan ay dowladdu u hirgelisay ay si wanaagsan oo habboon ay u isticmaalaan. Barasaabku waxa uu intaasi ku daray in baahiyaha kale ee degmada ka jira ay isku dayi doonaan in ay uga jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan. Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa abaalmarina guddoonsiiyey orodyahanadii ee ka qayb galay tartanka orodka ee dhowaan ay qabatay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay maalgelisay tartanka orodada oo ka qabsoomay dalka dhowaan. Waxaanu sheegay in sanad kasta ay bartaasi kasii wadi doonaan tartanka orodka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee dhallinyaradii ee ciyaaruhu waxauu intaasi ku daray inay ahayd markii ugu horreysay ee dalka laga qabto horyaalka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay joogto ay noqon doonaan ciyaaraha fududi. Gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo hogaamada ciyaaraha kala duwan ee ciidanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda ciyaaraha sida xilkasnimada leh ay u soo agaasintay horyaalka kala duwan ee dalka. Waxaanay bogaadiyeen garab istaagga iyo dadaalka ay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ay la garab taagan tahay daayarta dalka. Halku warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamad ku taalla Myanmar ayaa 4 sano oo xabsi ah ku xukuntay hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Aung San Suu, iyada oo lagu eedeeyey inay meel kaga dhacday xayiraadaha COVID-19. Master Suu Kyi oo 76 jir ah ayaa ka mid ahayd boqolaal qof oo ay militariga dalkaasi ka taliya ay xidheen kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii labaad ee sanadkan, kaasi oo mudaharaadyo waaweyn ka dhaliyay dalkaasi. Haweeneyda ayaa hogaaminaysay xisbi la yidhaahdo National League for Democracy, kaasi oo isku diyaarinayay inuu dalkaasi mar labaad hogaamiyo kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Noofembar ee sanadkii tegey. Ciidamada militariga ee dalkaasi afgembiga ku qabsaday ayaa dilay in ka badan 1000 qof, waxaanay xidheen ku dhowaad 6000 oo qof oo u badnaa dadkii ka soo horjeeday afgembiga. Aadan Barrow, madaxweynaha dalka Gambiya, ayaa mar labaad loo doortay inuu dalkaasi hogaamiyo, isagoo ku guulaystay 53% codadkii dalkaasi laga dhiibtay.
Ninkan ugu soo dhowaaha ee la tartamaya ayaa ku guulaystay 27%. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkaasi Aliyu Mamar ayaa natiijada doorashada kaga dhawaaqay magaalada Banjul ee caasimadda, kadib markii mucaaridkii tartamayey ay qaadaceen natiijooyinkii hordhac ahaa, kuwaasi oo tilmaamayay in madaxweyne Aadan Barrow dhibco badan uu ku hogaaminayo. Taageerayaasha Barrow ayaa socda ku maray wadooyinka magaalada Banjul iyagoo oo lulaya astaanta xisbiga, islamarkaana dabaal degaya intii aan natiijada doorashada lagu dhawaaqin. Saddex ka mid ah raggii ee la tartamayey Barrow ayaa ku gacan saydhay natiijada hordhaca. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Mr Putin. Hindiya ayaa isku dayeysay inay ku miisaanto xidhiirka ay la leedahay dalka Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee B. Ajendaha kulanka labada hogaamiye ayaa waxa ugu weynay dhinaca siyaasadda iyo difaaca. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay in labada dal ay wada saxiixi doonaan dhowr heshiis oo ku saabsan ganacsiga iyo difaaca. Dalalka Hindiya iyo Ruushka ayaa taariikh ahaan leh xidhiir qoto dheer, hase yeeshee sanadihii u dambeeyey ayuu dalka Hindiya u leexday dhinaca dalalka reer galbeedka. Hindiya ayaa doonaysa in Ruushka ay la gasho heshiis dhinaca militariga oo hoos u dhigto saamayntii uu Maraykanku ku lahaa. Dhulgariir ku socda 4 dhibici qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro ayaa ku dhuftay bariga gobolka Vana ee dalka Turkiga xilli hore oo xalay ah, sida ay sheegtay hay-adda maamulidda masiibooyinka ee dalka Turkigu. Dhulgariirkan ayaa dhacay 1dii habeennimo wakhtiga dalka Turkiga. Barasaabka gobolka uu dhulgariirkaasi ku dhuftay ee Van ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkish ee Anadolu in uu weli wararka hordhaca ah ee ay hayaan aanu jirin wax dhimasho iyo dhaawaca, sidoo kalena ay weli baadhistu socoto. Barasaabku waxa uu intaasi ku daray in gobolka lagu soo daabulay 112 ee ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ah iyo hurin ka mid ah ciidamada sida booliiska u tababaran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa dhinaceeda sheegtay in ay u dirtay kooxo dhakhaatiir ah oo dadkaasi caawiya. Warkii oo aa ka dhegaysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegaysanayo intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantahay qadarka dhegina qaaligana siisanay kula socoteen warka idaacadda Radio Hargeysa.